بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في استحباب التسبيح والاستعاذة والسؤال في القراءة إذا مر بما يناسب ذلك. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Baabkii lixaad ayaynu weli ku jirnay, fasalkiisii 12aad ayuu darsigeennuna ka bilaabanaya. Fi istixbaabi tasbiixi, subxaana Allah in la yidhaahdo tasbiixda oo la sunneeyo, iyo walisticaadati, magangalka Allah la magangalo, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim la yidhaahdo, iyo wasu'aali, Allah oo khayr la weydiisto, wax la su'aasho sunnanimadeedii, filqiraa'ati, qur'aanka marka la akhrinayo dhexdiisa, saddexdaaba lagu yidhaahdo. Goorma? Idaa mara, haddii uu soo maro weeye qofkii qaariga ahaa, bimaa yunaasibu daalika, wax arrintaa munaasib u ah haddii uu soo maro, in uu hadduu tasbiix soo maro subxaana Allah yidhaahdo, haddii uu isticaade iyo magangal soo maro acuudu billaahi inuu yidhaahdo, haddii wax Ilaahay maarata ridihiisa iyo jannadiisa la weydiisanayo uu su'aasho, arrimahaas qiraa'ada dhexdeeda lagu akhriyo sunnanimadeedii ayuu fasalkan u caqiday. Qaala almusanifu raximah allah: wayustaxabu ida mara biaayati raxmatin an yas'ala Allaha tacaala min fadlihi. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, idaa mara, qofkii qaariga ahaa haddii uu soo maro, qofkii qur'aanka akhrinayay, biaayati raxmatin, naxariis aayaddeed haddii uu soo maro, an yas'ala Allaha, alla inuu weydiisto, tacaala sarreeye, min fadlihi, fadligiisii inuu wax ka weydiisto, raxmadiisii uu Ilaahay weydiisto ayaa la sunneeyaa. Wa idaa mara biaayati cadaabin, aayad qur'aanka ka mid ahoo cadaabka Alle ka sheekaynayso markuu soo marana, waxaa la sunneeyaa an yastaciida, inuu Ilaahay ka magan galo, min ashari, sharti inuu ka magan galo, oo sharta ugu weynna waa naartii Ilaahay cadaabkiisii weeyaan, ow min alcadaabi, ama cadaabkii inuu Ilaahay ka magan galo subxaana wa tacaala. Wayaquula, ou yidhaahdo markii uu cadaabka, aayad cadaabka ka hadlaysa uu soo maraayo: Allaahumma innii as'aluka alcaafiya. Allaahuma, yaa Allaahumma, Ilaahayow, Allahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, caafimaad, inaad iga badbaadiso, iga caafiso cadaabkaas. Ow amase wuxuu odhanayaa, ow amase yacni inuu yidhaahdo: as'aluka alcaafiyata min kulli makruuhin. As'aluka, allo waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, caafimaad iyo badbaado, min kulli makruuhin, wax alla wixii la necab yahay oo makruuho la karahsado dhammaantiina iga badbaadiso, iga caafiso. Aw naxwa daalika, ama kaa wax la mid ah ayuu odhanayaa weeyaan. Wa idaa mara, haddii uu soo maro, biaayati tansiihin, aayad oo hufid iyo maaragtay nasihid lilaahi, alla la nasaho ah, subxaanahu, nasahnaayo, nusqaanoo dhanba ka hufnaaye, wa tacaala, sarreeye, aayad Ilaahay tansiihiisa inuu nusqaanoo dhan oo ka hufan yahay tusinaysa marka uu soo marana, nasaha, uu Ilaahay buu nasahaa oo ku yacni maaragtay nusqaan oo dhan buu ka hufaa weeye. Fa qaala, marka uu yidhaahdo ayaa la sunneeyaa. Muxuu odhani? Subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, Allah nasahnaantiisa oo wax walbaba uu ka hufnaaday, wa tacaala, sarrayntiisa inuu sidaa yidhaahdo. Ow amase inuu yidhaahdo oo tansiihi waxaa ka mid ah tabaaraka wa tacaala. Tabaaraka, Ilaahay baa khayrkiisu farabatay, wa tacaala, xumaanoo dhanna ka kor noqday. Ow amase inuu yidhaahdo jallat cadamatu rabbina. Jallad, waxaa weynaatay, cadamatu rabbina, rabbigeenna weyninkiisa ayaa weynaaday inuu yidhaahdo. Kuwaas oo idil, arrimahaasoo idil inuu yidhaahdo markuu qur'aanka aayada noocaa ku tusayo uu soo maraa ayaa la sunneeyaa buu yidhi. Faqad saxa, waxaa ansaxay, can Xudayfata bni Alyamaan, Xudayfata bni Alyamaani radia allaahu canhumaa, yacni Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yacni waxaa xaggiisa ka sugnaaday, qaala, inuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayh waali wasalam daata leyla. Sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la tukaday, Daata leylatin, habeen, yacni habeennada ka mida baan salaatuleyl la tukaday. Markaasuu faftataxa, wuxuu bilowday oo ku furfurtay qiraa'adiisii Albaqara. Markuu faatixada akhriye dabadeed Suurat Albaqara buu nebigu ku furfurtay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, markuu cabbaar qiraa'adii waday ayaan waxaan idhi buu yidhi, yarkacu, oo naftaydaan ka odhanaya, qalbigaygama waxaan ka dareemayaa oon ka leeyahay maaha, yacni faqultuda inuu afka ka leeyahay maaha, waa qalbiga ka odhanaya. Yarkacu, wuu rukuuci doonaa nebiga cinda almi'ati, aayadda 100aad markuu gaaro, 100 aayadood agteeda buu ku rukuuci doonaa. Ma rukuucine, uma madaa, nabiga qiraa'adiisuu sii watay, hore u socday weeyaan. Faqultu, markaas haddana qalbiga waxaan ka idhi, yusalli biha fii rakcatin, Suurat Albaqara ayuu ku tukan doonaa. Yusalli, wuu tukani, biha Suurat Albaqara fii rakcatin, ragcaddaa midhaa wuxuu ku dhammayn doonaa Suurat Albaqara. Anna waa la tukanaya buu yidhi. Famadaa, nabigu horey buu u socday, qiraa'adiisoo watay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, yarkacu, wuu rukuuci doonaa. Yacnii waxaan idhi buu yidhi, yarkacu bihaa, wuu ku rukuuci doonaa. Markuu ragcadii uu dhammaysto qiraa'adii oo wado ayaan waxaan idhi wuu rukuuci doonaayo, rukuuc buu la imaan doonaa. Meeshii markuu suuraddii dhammeeyey, Suuratulbaqara, aan sugayay inuu rukuuco, uma iftataxa annisaaa, Suuratu Nisaa buu bilowday, ku furfurta haddana qiraa'adii. Fa qara'ahaa, Suuratu Nisaa buu akhriyey. Uma markuu akhriyey haddana kuma joogsanine, iftataxa, wuxuu bilowday oo nebiga akhrinteedii bilaabay oo yacni qiraa'adiisa ku bilaabay haddana Aali Cimraan, Suuratu Aali Cimraan ayuu fa qara'ahaa, wuu akhriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saddex suuradood oo min tiwaali suwar ah, suuradaha Qur'aanka ugu dheerdheer ka mid ah, ayuu akhriyey nebiga, rakca waaxida ayuuna ku akhriyey, sidaasuu leeyahay. Markaasuu weliba nebigu yaqra'u akhrinayey mutarasilan, isaga oo mid kala dhigdhigaya ah, yacni kelimatan kelima wa xarfan xarfa, isagoo kelima kelima iyo xaraf xaraf u kala dhigayo. Lianna atarasulu waxaa la yidhaahdaa waa alhuduu'u wa cadamu isticjaali aw surca. Yacni waxaa la yidhahdaa tarasulka si deganaan oo qiraa'ada loo akhriyo oo aynan degdeg uusan ku jirin ayaa la yidhaahdaa, degdegi aysan ku jirin ayaa la yidhaahdaa. Markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi, idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabbaxa. Idaa mara, hadduu soo mara nebiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisii, biaayatin, aayad Qur'aanka ka mida oo fiiha, aayadda dhexdeeda ay ku sugan tahay, tasbiixun, subxaana Allah ay ku sugan tahay, tasbiixu ku sugan tahay, sabbaxa, nebigu waa tasbiixsan jiray, subxaana Allah uu dhihi jiray, isagoo qiraa'adii wado ayuu dhihi jiray. Waidaa mara, haddii uu soo maro, biaayati su'aalin, su'aal oo Ilaahay wax la weydiista ah aayaddeeda haddii uu soo marana, sa'ala, nebigu waxbuu weydiisan jiray. Waidaa mara, haddii uu soo maro nebiga calayhi salaatu wasalaam, bitacawudin, yacni magangal oo acuudu billaahi min ashaytaan, meel Ilaahay wax laga magan galo hadduu soo maro, tacawada, wuu magangeli jiray, Allah buu magangeli jiray. Yacni sidaas ayuu rasuulku ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qiraa'adaada marka akhrinayso, suuradda aad akhrinaysaahi, haddii arrimahaas wax lamida ay aayad ka midihi ay qiraa'adaada ku timaaddo, hadday tasbiix tahay inaad tasbiixsato, hadday isticaado tahay inaad magan gasho, hadday su'aal tahay Ilaahay weydiisato, hadday tansiih tahay Ilaahay la nasaho, sidaasoo dhan baa la rabaa. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas Imaam Muslim baa wariyey, fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa ayuuna ku wariyey, Saxiix Muslim uu ku wariyey weeyaan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, wa kaanat suuratu nisaa'i, Suuratu Nisaa waxay ahayd, fii dalika alwaqti, waqtigaa nabiga uu qiraa'ada akhrinayay, muqadamatan, mid la hormariyey, calaa Aali Cimraan, Suuratu Aali Cimraan mid laga hormariyey bay ahayd. Hadda musxafka markaan fiirinno, Suurat Albaqara waxaa ku xigta Aali Cimraan, laakiin wuxuu leeyahay waagaa qiraa'ada nebigu sida u akhrinayay Suuratu Aali Cimraan iyo Suurat Albaqara dhexdooda waxa ahayd Suurat Nisa, Suurat Nisa baa ka horraysay buu leeyahay. Marka nusakhda qaar waxay qorayaan fii dalika alwaqti mutaqadimatan, mid horraysay ayay ahayd bay qaar qorayaan, calaa Aali Cimraan, Aali Cimraan ayay ka horraysay weeyaan. Qaala asxaabunaa wa asxaabu Shaafici, shawaaficdii buu ka hadlaya. Asxaabteennii oo culimmadii shawaaficda waxay yidhahdeen raximahum Allahu, Ilaahay u naxariistee, wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, haada su'aalu, su'aashan oo tan ah, Iyo walisticaadatu, magangalkan oo kan ah oo Ilaahay cadaabka laga magan galo, watasbiixu, subxaana Allahi oo Ilaahay la nasahaihi, yacni waxaa loo sunneeyaa likulli qaari'in, qof kasta oo Qur'aanka akhrinaya, sawaa'un waxaa eg kaana qofka Qur'aanka akhrinaya fi salaati, salaad dhexdeed ahaya, xataa haddaad salaadda ku jirto waad ku akhrin sida xadiidka noo tilmaamay, aw khaarijan minha, ama salaadda mid ka baxsan oon salaad ku jirinba ha ahaado, farqi kale male weeye. Marba haddaad Qur'aanka akhrinayso, ama salaad ku jir ama ha ku jirine, tasbiix iyo taxmiid iyo haddaad soo marto, isticaade iyo tansiih iyo su'aal haddaad soo martahay, waa inaad maaragtay tiraahdo, la timaado ayaa sunno ah buu leeyahy. Qaaluu, asxaabteenna waxay yidhaahdeen, asxaabu Shaafici waxay yidhaahdeen: wayustaxabu dalika, arrintaas in la akhriyo, Ilaahay su'aasha la weydiisto, khayrka la weydiisto, cadaabka laga magan galo, lagu tasbiixsado, waa la sunneeyaa. Fi salaati, salaadda dhexdeeda ayaa la sunneeyaa. Lilimaami, imaamkiibaa loo sunneeyaa. Waalma'muumi, dadkii ma'muumiinta salaadda imaamka ku xirtayna waa loo sunneeyaa. Waalmunfaridi, kii keligii tukanayana waa loo sunneeyaa. Maalan imaam baa ku tujinayo, imaamkiibaa wuxuu akhriyey aayat araxma, inuu asagu Ilaahay naxariista weydiisto waa la rabaa. Adiga maqlaayana inaad weydiisatid baa la rabaa oo ma'muumka ah. Aamusi maysida, waad weydiisan. Imaamkiibaa aayad yacni cadaabkii wax lamida buu ka hadlay, inuu Ilaahay magangeli, inuu ka badbaadiyo oo weydiista baa la rabaa. Adiga ma'muumkana waa lagaa rabaa. Wakadalika almunfarid, qofka keligii ah salaadda haddaa keligaa tukanayso, sidoo kale adda waa lagaa rabaa inaad la timaadid. Sababtu waa maxay? Wuu cileeyey Imaamu Nawawi raximahullah: liannahu ducaaun, arrintaas waa duco. Mar hadday duco tahayna, fastawow fiihi, ducadii dhexdeedii way ku sinaadeen dhammaan, ma'muum ha noqdo, imaam ha noqdo, munfarid keligii tukanaya ha noqdo, waa kuwa ku siman wey. Markaasuu wuxuu yidhi waxay la mid tahay kata'miini caqiba alfaatixa, kata'miini aamiintii oo kale bay la mid tahayo, caqiba alfaatixati, faatixada gadaasheeda ahaatay, ciribteeda ahaatay. Faatixada markii la dhammeeyo oo imaamku hadduuna tujinayo wala daalliina uu yidhaahdo, isagana aamiin inuu yidhahdaa laga rabaa, ma'muumiintana aamiin baa laga rabaa. Hadduu qofka keligii tukanayana wala daalliina markuu yidhaahdo aamiina inuu yidhaahda baa laga rabaa. Taasoo kale bay la mid tahay buu leeyahay. Wa hada aladii dakarnaahu, midkan aanu soo sheegnay oo ah min istixbaabi su'aali waalisticaadati, weydiisashada Allah raxmad iyo khayr la weydiisto sunnanimadeedii iyo magangalka Alla la magangalaa sunnanimadeedii, huwa madhabu Shaaficiyi, Imaamu Shaafic madhabkiisii weeye, iyo wa jamaahiiri alculamaa'i, culammada badankooda, raximahum allaahu, Ilaahay ha u wada naxariistee, madhabka ay ku tageen waa kaa weeyaan. Laakiin Abu Xaniifa khilaafsan wuu noo soo guurinaya. Wuxuu yidhi: waqaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa ayaa wuxuu yidhi raximahu llaahu, Ilaahay ha u naxariistee, laa yustaxabu dalika, lama sunneeyo arrintaa inuu yidhaahdo, bal yukrahu fi salaati, salaadda waaba la karahsadaa buu leeyahy salaadda. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay uu yidhi yacni fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun ayaaba la yidhi. Marka arrintaas xataa qofka marba hadduu salaad ku jiraahi, yacni waa la karahsadaa inuu su'aashii, isticaadadii iyo kulley la yimaado, saasuu leeyahay. Laakiin Imaamu Nawawi arrintaasi wuu kala tarjiixiyo, wuxuu yidhi: wasawaabu qowlu ljamaahiiri, sida sawaabkaa jumhuurta hadalka ay ku tageen wey. Sababtuna aan u rajaxayno waa maxay? Lima qadamnaahu, waxaanu soo hormarinay. Oo maxaan soo hormarinay? Xadiid nebiga ka sugnaadaan soo sheegnay. Marka xadiidkii rasuulka ka sugnaaday ayaaba nebigeenna Xudayfe wuxuu yidhi hadduu aayat raxma soo maro Ilaahay buu weydiisan jiray, aayata cadaab Ilaahu ka magangeli jiray, hadduu tasbiix soo maro waa subxaan Allah u dhihi jiray. Mar haddii nebiga ay ka sugnaatay qowlkaasi, wadaad qowlkiisa xaggaa la dhigaya, rasuulka qowlkiisa laga hormarinaya weya. Faslun fi tanbiihi cala ixtiraami alqur'aani min bacdi ma yatasaahalu bihi bacdu alghaafiliina. Fi tanbiihi wuxuu u fasal yahay baraarujin. Maxaa lagu baraarujinayaa? Cala ixtiraami alqur'aani, Qur'aanka xurmayntiisi la xurmeeyo, sharifintiisii la sharfo, qiimayntiisii la qiimeeyo. Maxaa lagu xurmaynayaa? Min bacdi maa shay qaarkii yatasaahalu ay fududaysanayaan bihi shaygaba bacdulghaafiliina, dadka khaafiliinta qaar ka midihi shayga ay fududaystaan in Qur'aankii Yacni ixtiraamkiisii laga ixtiraamo, arrimahaas laga joojiyo, laga ilaaliyo, baraarujinteediibuu u fasal yahay buu yidhi. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llah: wa mima yuctanaa bihi, wa mima kii waxaa ka mid ah yuctanaa bihi lagu dadaalo, shayga in lagu dadaalo mudan ama aad la ilaaliyo mudan, wayata'akadu alamru bihi, in la isfarana ay adag tahay ee xoog leedahay, yacni arrintaas waxaa ka mid ihi ixtiraamu alqur'aani, qur'aanka in la xurmeeyo, la sharifo, min umuurin yani arrimana laga sharifo, laga xurmeeyo, arrimahaasoo qad yatasaahalu inay fududaystaan la arko fiiha arrimahaasi bacdu alghaafiliina, dadka ghaafiliinta ahee maqan, alqaari'iina ee qur'aankii akhrinayo, mujtamiciina ayagoo ah kuwa kulansan. Marka ay ayagoo yani mujtamiciinoo kulansan qur'aanka akhrinayaan, wax badan oo ixtiraam darro ah in laga ilaaliyo qur'aankii, arrimaha in la baraarujiyo oo la ilaaliyo oo maarata in la is-amro aad ay ugu adag tahay ayuu ka mid yahay buu yidhi. Arrimii buu tirinaya marka, dhowr arrin buu noo sheegaya. Fa min dalika, waxa qur'aanka laga ilaalinaya marka la akhrinayo, wa min dalika waxaa ka mid ah ijtinaabu adaxiki, qosolkii ka fogaanshihiisii. Mar haddii qur'aan la akhrinayo, dadku markay qur'aan akhrinayaanay dad badan yihiin, waxaa laga yaabaa qaarkood inay iska qosqoslaan, qosol la yimaadaan. Marka qosolka in laga ilaaliyo. Wallaqati, buuqana in laga ilaaliyo. Yacni allaqatna waa la yidhahdaa, qaynka waa la kordhibaa, allaqdna waa la yidhahdaa, waa la reebaa qaynka, sida Imaamu Nawawi uu maaragtay baabka 10aad uu ku fasirayo. Waxaa la yidhahdaa laqadkana waxaa la yidhahdaa waa ikhtilaatu alaswaati, buuqa wey, hadalladii isdhex galo, sawdka isdhex galo ayaa loo jeedaa. Buuq iyo muran in laga ilaaliyo meesha qur'aanka lagu akhrinayo. Walxadiidi, sheekadiina in laga ilaaliyo fii xaali alqiraa'ati, intaba qiraa'ada marka la akhrinayo wakhtigeeda, xaalkaas wakhtiga qur'aanka la akhrinayo, qosolka in laga ilaaliyo, buuqi in laga ilaaliyo, sheekada aan macnaha lahayn oo maarata wax daruuro keenay aanan jirin, in qur'aankii laga ixtiraamo, laga ilaaliyo wey. Ilaa kalaaman, hadal mooye, hadalka oo yudaru ilayhi loo baahanayo, wixii loo baahan yahay oo daruuro ay keento waa la ogol yahay. Yacni waxyaala uu xadiidka noo keeni doonaaba ka mid oo noo ishaari doono. Walyamtathil, qofkii ha fartoomo, qofka qaariga ha fartoomo, amr Allaahi, Ilaahay amarkiisa, subxaanahu, nusqaanoo dhan ka hufnaaye, wa tacaala, sarreeye, ha fartoomo qofkii qaariga ahaa. Oo Alla muxuu yidhi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, saasuu Allah leeyahy. Waidaa quri'a, haddii la akhriyo, alqur'aanu, qur'aankii haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, qur'aankii dhegaysta, wa ansituu, u dheg raariciyo, aad u dhegaysta. Waa insaat baa inta aamustaan haddana aad u dheg raariciyo, si fiican u dhegaysta baa la leeyahay. Insaadka taa wey, yacni istimaac oo sukuut ou la jiro weeyaan, dhegaysi oo weliba aamusid ee la jirta weeye. Qofka arrintaas amarka Ilaahay ha qaato markii qur'aanka la akhrinayo. Walyaqtadi, ha ku daydo qofka qaariga ihi, bima rawaahu Ibna Abi Daawuud, Ibna Abi Daawuud, yacni maaragtay saaxibu sunan wiilkiisii wixii uu soo wariyey, can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumarna uu ka wariyey, Allah ka raadi noqda isagii aabbihiiye, oo ahaa annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu akhrinayo, laa yatakalamu, ma hadli jirin, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqo, uu dhammeeyo, mimaa kii qur'aankii araada uu doonayay an yaqra'ahu, inuu akhriyo. Mar hadduu qur'aanka bilaabo, maalan wuxuu ku talagalay jus inuu akhriyo ama xisib inuu akhriyo ama jallaad inuu akhriyo ama suurad inuu dhammaystiro, waxbuu ku talagalay. Intii uu doonayay ilaa uu akhriyo, Ibnu Cumar hadal kale ma soo dhexgelin jirin ilaa uu dhammeeyo qur'aankaasi, saasuu yeeli jiray. Marka ha lagu dayda buu leeyahy. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey xadiidkaasi, fii saxiixi buu ku wariyey. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi, yani lam yatakalam Ibnu Cumar ma uusan hadlin xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka faaruqa qur'aanka, marna ma uusan hadlin. Wuxuu leeyahay Naafic oo maaragtay warinayo, mowla Ibni Cumar ah, ayaa wuxuu leeyahay, sida Imaam Albukhaari maarata fii saxiixii ku sugan, wuxuu leeyahay: fa akhadtu calayhi yowman, maalin baan u soo qaaday buu le kitaabkii, kitaab baan u soo qaaday. Ibnu Cumarna koruu ka akhrinaya qur'aanka. Markaasuu wuxuu akhriyey, faqara'a suurat Albaqara xata intaha ilaa makaani, yacni wuxuu dhammeeyey Suurat Albaqara ayuu akhriyey ilaa meel aayad ka midahi oo ku istaago ayuu akhrinayay. Markaasuu markuu joojiyey kabacdi, ila kitaabki waxaa u hayo, kitaabkan waxaa hayo Naafic baa hayo oo mawlihiisii ah oo isagu xureeyey. Ibnu Cumarna koruu ka akhrinayay. Markuu dhammaystay kadib uu hadlay Ibnu Cumar, markaasuu qaala wuxuu yidhi: "Tadri fiima unzilat? War ma garanaysaa, Naaficow, wax ay ku soo degtay aayaddan lagu soo dejiyey? Ma garanaysaa?" buu hi. Qur'aankan aan akhriyey meeshuu ku istaagay waxay ku soo degtay ma garanaysaa? Markaasuu yidhi: "Qultu laa, ma garanaya baan nidhi. Markaasuu yidhi: "Unzilat fii kada wa kada", yacni sidaa iyo sidaas ayay ku soo degtay. Marka wuxuu leeyahay dakarahu, wuxuu sheegay Imaamu Nawawi baa wuxuu leeyahay dakarahu Bukhaari, wuxuu ku sheegay aharkan Ibnu Cumar fii kitaabi tafsiiri, kitaabkiisa Bukhaari uu leeyahy kitaab tafsiir la yidhaahdo oo saxiixa ka mid ihi ayuu ku sheegay, fii qowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisii uu yidhi markuu sharxayay: "Nisaa'ukum xarun lakum", aayaddaa Suurat Albaqara ku jirta oo ahayd "Haweenkiinna waa beere, fa'tuu xarhakum annaa shi'tum". Yacni aayaddaa markuu sharxayay ayuu ku sheegay aharkan Imaamu Albukhaari weeyaan. Wa min dalika, waxaa kaloo ka mid oo laga ilaalinayo Qur'aanka in laga ixtiraamo, lagu ixtiraamo, laga ilaaliyo u baahan, alcabathu, ku ciyaaridii, bilyadi, gacanta lagu ciyaaro, wahayrihaa, ama yadda waxaan ahayn, yacni gacmahaada inaad ku ciyaartid adoo Qur'aankii la akhrinayo, yacni huduu inuu noqdo baa qofku degan yahay baa la rabaa oo ku akhriyo, iyo wax kaleetoba, wax alla wixii lacib iyo cabad keeni karoo dhan waa inaad ka ilaaliso weeye. Maxaa yeelay qofku muxuu uga ilaalinaya? Fa innahu, qofkaa qaariga ihi, markuu Qur'aanka akhrinayo, yunaaji rabbahu, rabbigiisabuu la faqayaa ou la koodayaa, subxaanahu nasahnaaye wa tacaala sarreeye, Allah buu la hadlaya. Waa qof Ilaahay la faqayo, kalaamullahi buu akhrinaya. Idan marka waxa weye mar hadduu sidaa yahay, falaa yacbath, yuusan ciyaarin, bayna yadayhi, Allah hortii yuusan ku ciyaarin. Maxaa yeele qof Allah macbuudkaadiioo kuu jeedo qof la hadlayo kalaa tahay marka kalaamullahi akhrinayso. Ilaahay hortii marka ha ku ciyaarin ee maaragtay Qur'aankii maaragtay si huduu ah u akhriyo, waxyaalaha cabadkaa ka ilaali baa loo jeedaa. Wa min dalika, waxaa kaloo ka mid ah waxaa laga ilaalinaya Qur'aanka marka la akhrinayo, la ixtiraamayo, ixtiraamkii ka mid ah in laga ilaaliyo annadaru, fiiro, ilaa maa shay la fiiriyo, yulhii, qofka mashquuliyo, yacnii qalbigiisii ka mashquulinayo oo wax kale ah, wayubadidu, kala geynayo, addihna, yacni maskaxdiisii iyo caqligiisii, quluubtiisii kala geynayo, fakarkiisii buu kala qalbigiisa intuu ku mashquulo baa fakarkiisi meel kala gelaya, ama adduunye ha noqdo ama wax kale ha noqdo, inuu fiirfiiriyo baa loo diidan yahay. Wuxuu doonaba ha noqdee, waa inuu ka ilaaliya. Wax alla wixii fakarkaada Qur'aanka aad ku fakarayso, tadabburkaada Qur'aanka ku tadabburayso markaa akhrinayso, wax alla wixii kaa mashquulinayo waa inuu qofku iska ilaaliyo oo ka joogsado baa la rabaa. Wa aqbaxu min haada, arrintaas midda yacni aan soo sheegnay midka ugu foolxun, ugu xumaanta badani waa maxay? Min haada wa aqbaxu, midka xumaanta badan oo min haada kaa ka mida kullihi dhammaantii waxa weye midka ugu xun waxa weeyaan annadaru fiirid, fiiro iyo eegid la eego, ilaa man qof la eego, laa yajuusu aynan bannaanayn, annadaru ilayhi, in la eegaba aysan bannaanayn, axadka in la eega aysan bannaanayn, fiiradiis ay muxaramka tahay inaad fiiriso baaba tan ugu sii xun ah weeyaan. Maalan musanifku uu kuu miaaliye, wuxuu yidhi kalamradi wahayrihi. Kalamradi, amrad waxaa la yidhaahdaa wiilka ilmaha yarka ah oo aanan garka iyo shaarubaha weli u soo bixin. Ilmaha wiilka baa loo jeeda, amradka waa wiilka weeyaan. Maxaa yeele waxaa la yidhaha marida asabiyu, ilmihii yarka ahaa baa la marida asabiyu idaa khalat laxyatuhu min ashacri baa la yidhahdaa. Markay garki uusan gar u soo bixin, shaaribna u soo bixin ayaa loo jeeda amradka weeyaan. Ilmahaasoo kale amradkaa inuu fiiriyo oo kale, fa ina annadara, fiirada oo la eego, ila alamradi, ilmaha yarka ahee dhallinyarada sabiga, ilmaha yacni ilmaha sabiga ah, wiilkaa yarka ahee weli aan garka u soo bixin, weliba alxasani quruxsan, in la eegaahi waxa weeyaan min hayri xaajatin, dan la'aan, iyadoo wax dan keenay dan keentana aynan jirin la'aanteed la fiiriyahay, xaraamun, xaaraam weeye buu yidhi. Yacni wiil wiilasha ka mid ah oo weliba quruxsan oo gar iyo shaarib uusan u soo bixin Wuxuu dhihi doonaa sheikh, wuu noo keeni doonaayo, yacni wuxuu leeyahay liannahu fii macna almar'a buu leeyahay, kaasoo kale haween oo kale macnaheedu qabaa buu leeyahay. Ilmo yar oo amrad la yidhahdo weli gar u soo bixin, fiiradiisa la fiiriya ayadoo dan keentay iinan jirin, waa xaaraam uu leeyahay. Hadalka marka shiikhu wuu ku dheeraanaya, waa arki doonaa. Waxay leeyihiin culammadu, waxaa weeye wakhtiga uu shiikhu joogay waa wakhti yacni tarafka umarada ee dadka madaxda ah iyo maaragtay dadka mutrafiinta ahee xoolaha leh qooqa intuu ka batay fuxshiga ay samayn jireen, faaxishada ay samayn jireen, oo intay dumarkii ka tageen ay ragga raadsan jireen, ay maaragtay liwaad iyo wax daran ay raadsan jireen. Wakhtigaasoo kaleoo fuxshiga u badnaa ayuu shiikhu mas'aladan ka hadlayaa weeye. Marka waa shay xun wey in qofka shahwo lagu fiiriyo, wuu noo keeni doonaa arrimahaasuu ka hadlay. Wakhtiyadaasa waxaa jiray dadka umarada iyo maaragtay waxa lamidka ah, zaman kastana way dhacdaa dadka qooqo kibro, xoolaha inta ka bataan iska kibro, ama madaxda qaarkood ah, waxa weye fusaqada ah, inay fuxshiga ku kacaan waa wax iska dabiici ahoo bani aadamka uu la yimaadaan. Tiibuu marka leeyahay ilmaha yarka, fa ina nadara wiilka, fa ina nadara fiirintii ila alamradi, midka aan garka lahayn la eego, alxasani ee quruxda badnaa, min hayri xaajatin, dan la'aan iyo iyadoo keentay iinan jirin, xaajo keentay iyo baahi keentay iinan jirin, xaraamun xaraam weeye. Sawaa'un waxaa eg kaana bishahwatin, aragtidaasi shahwo ahaataya, ow bikayriha, ama shahwayaysan ahaanin, marna waa xaaraam uu ley in la fiiriyo. Sawaa'un waxaa kaloo haddana eg oo siman amina alfitnata, qofkii yacni fitno ka aamin ahaaya, ow lam ya'manha, ama fitno kama aamin noqoninaaba, waa isku mid buu leeyahay. Marna in la fiiriyo marna ma bannaano. Haadaa warkan oo ah min hayri xaajatin inaanan la fiiriyo, dan la'aan inaanan la eegin, ama shahwa ama kayrkeed, ama fitnaha laga aamin ahaado ama yaa laga aamin ahaanini, huwa isaga almadhabu saxiixu, madhabka saxiixa ah, almukhtaaru la doortay waa isaga wey cinda alculamaa'i, culammada agteeda midka la doortay waa isaga weeye. Madhabka saxiixa oo mukhtaarka ah cinda alculamaa'i waa kaa weye, madhabkaasi ku tageen. Waqad nasa, waxaana caddeeyey arrintaasi, waqad nasa waxaa caddeeyey calaa taxriimihi, ilmahaas ee aan garka iyo shaarubada u soo bixin aragtidiisa la fiiriyo fiirada xaaraantinimadeedii, alimaamu shaaficiyu, imaam Shaafica xaaraantimeeyey, waman dadna way xaaraantimeeyeen, laa yuxsaa aan la koobi karaynin, min alculamaa'i, culammadii ka mid ah weeyaan. Dadka culammada ka mid ah ayaa ayaguna way wada xarimeen buu leeyahy. Wa daliiluhu, arrintaas maxaa u daliila? Qowl llahi tacaala. Wa daliiluhu, daliilkiisu waxa weeye qowl llahi tacaala, ilaahay hadalkiisa uu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qul waxaad tidhaahdaa lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Muxamedow, yaguduu min absaarihim, yacni indhahoodii ha laabaane, guduu min absaarikum dheh, yaguduu min absaarihim, marka araggooda ha laabaane. Maxay ka laabayaan araggoodii? Wax alla wixii xaaraam oo dhan oo aan loo oggolayn oo dhan ayay ka laabayaan. Alaaya, yacni akmil ilaaya weeyaan, aayadda dhammaystir, way dheer tahay. Waliannahu amradkii, wiilkii aanan shaarubaha iyo garku u soo bixin, waxa weeyaan wuxuu qabaa fii macna almar'a, haweeney oo kale macnaheed ayuu qabaa, dumar oo kale, haween dumara oo kale macnaheeduu qabaa.
Waliannahu wiilkaas amradka ahi fii macna almar'ati, haweeney macnaheed ayuu qabaa. Bal iskaba daaye, rubbamaa waxaa la arkaa kaana bacduhum, wiilashaa aan garka u soo bixin qaar ka midihi, aw kathiirun minhum, ama in badan oo ayaga ka midihi, axsana min kathiirin min annisaa'i, inay ka qurux badan yihiin, ka wanaag badan yihiin in badan oo dumarkii ka mid ah. Kolkaana wayutamakkanu, la makansado, min asbaabi ariibati, shakiga sababihiisa wax ka mid ihi, fiihi ay fii nadarihi lagu makansado, fiiradiisa lagu makansado. Wayutasahalu, la sahlado oo la fududaysto, min turuqi shari, sharta waddooyinkooda wax ka midana, fii xaqihi ay fii sha'ni alamradi, wiilka amradka ahee aan shaarubada iyo garka u soo bixin sha'nigiisa, maa shay la sahlado oo la fududaysto, laa yutasahalu, aan la fududaysanaynin, fii xaqi almar'ati, haweentii sha'nigeedii wax aan la fududaysteen In wiilka arrintiisa la fududaysto, yacni sidaas baa dhacaysa wey. Maxaa yeelay haweentii inuu iska ilaaliyo aragtideedii, la khalweynteedii, oo si yacni maaragtay uu iskaga ilaaliyo dadkii si ayan ugu arag, yaa laga yaabaa inuusan sahlanin. Laakiin ilmahan maadaama wiil uu yahay, aragtidiisii inuu iska sahlanado, fiirfiirsado, oo nadarkii marka sida xaaraam uu ku noqdo. Markaasuu shiikhu yidhi: fa kaana taxriimuhu owlaa.
Marka fa kaana taxriimuhu, xaaraamnimadiisii oo aragtidiisa kan amradka ahi la xaaraantimeeyey fiiradiisa ayaa owlaa, yacni maaragtay owle ahoo yacni habboon oo ka owlaysan haweentii oo kale u leey, haweenkii fiiradooda ka owlaysan buu leeyahy. Wa aqaawiilu salafi, salafkeenna ridwaanullaahi calayhim hadalladoodii, fi tanfiiri, ka cayrintii, minhum wiilasha amradka ah dadka laga cayriyo oo aad fiiradoodii dadka laga tanfiir lagu sameeyaa, akaru aqwaashaasi way tiro badan tahay, min an tuxsara, in lasoo koobo ayadaa ka tiro badan wey. Waqad sammawhum, waxayba ku magacaabeen culummadii salafka agarkoodii in badanoo ka midihi, alantaana, antaan ayay ku magacaabeen, yacnii qurun bay qurumadii ku tilmaameen, wax shay quruna inuu yahay ayay ku tilmaameen. Alantaan waa jamcu natnin, natnin antaan lagu jamciyo, natnigan waxa urayaa la yidhaahdaa. Maxay ugu tilmaameen? Likownihim, ahaanshadooda dadkii ay ahaayeen, mustaqdariina ku magacaabeen alantaan. Maxay ugu magacaabeen? Likownihim mustaqdariina, kuwa la qurunsanaya ay noqdeen sharcan, xagga sharciga waa shay qurun oo wasakh ah arrintaasi weeyaan. Sidaasaa marka antaan ay culammada ugu tilmaameen weeyaan. Wa ama anadaru, fiiradii, ilayhi amradkii, yacni wiilkii aan maarata shaarubaha iyo garka lahayn ee quruxsanaa eegiddiisa la eegaahi, fii xaali albayci, markii wax laga gadanayo, beec asaga uu aad wax ka gadayso, adaa wax iibinaya, beec samaynaya, isaga wax kaa gadanayo, washiraa'i, wa xaalati shiraa'i, wa fii xaali shiraa'i, marka adiga asaga wax ka soo gadanayso, waalakhdi, markaad wax ka qaadanayso, waalcataa'i, markaa adiga wax siinayso, waaltatbiibi, marka la dawaynayo, markii la dawaynayo, iyo watacliimi, marka wax la barayaba, fiirada intaas la fiiriyo xaaladahaas, markii beec iyo shira lagu jiro, markii siisme iyo ka qaadasho lagu jiro, markay dawayn ay tahay, markii ay tacliim iyo waxbarid ay tahay, iyo wanaxwiha wixii la midihi oo min mawaadici alxaajati, ila hadaaya min hayri xaajatin aan niri, wax danoo keenay ma jirin fiirada, min mawaadici alxaajati, xaajada makaanadeedii, boosaskeedii ka mid meelaheedii ka midihi, fiiradaasi fa jaa'isun, mid bannaan weeye, lidaruurati, liajli daruura, daruurada darteed ayaa baahidaas keentay iyo xaajadaas daraaddeed baa loogu banneeya. Laakiinse yakhtasiru, wuxuu ku gaabsanayaa, annaadiru, kii wax fiirinayey oo wiilkaas eegayey, calaa qadri alxaajati, xaajada iyo baahidu inta ay keento ayuu ku gaabsanayaa weeye. Walaa yudiimu nadara, fiiradiina kuma daa'imayo, aad u fiirin maayo, daa'im kama dhigayo, min hayri daruuratin, ayadoo wax dhibaato keenta aysan jirin iyo baahi keenta aynan jirin. Maalan yani markaa wax ka gadayso, waxa weeyaan intii uun laga arki karay caadiga ahayd, gacmihiisii iyo wejigiisii iyo dhib malahu leeyahay. Tadbiibka markay tahay oo la dawaynayo, meeshii uu ka xanuunsanaa unbaa lagu gaabsanaya. Wahaakada xataa hadda dadka maxaarimtaada ahayne maaragtay ajnabiga ka ah, dhakhaatiirta waxaa la rabaa maalan markii nin uu yahay haweenna uu dawaynayo, asalku waxa weeye ninku inuu nin daweeyo, haweentuna inay haween daweyso, asalku waa sidaa weeye. Hadday daruuro keento oo dhibaato ay timaado, danbaa keentay, oo maalan haweentii haween dawaysan la heli maayo, rag baa dawaynaya. Markaasoo kale dhakhtarku hadduu nin yahay, gabadhaa meesha laga hayo unbuu ku simanayaa, meel kaleo ka eegi maayo jirkeeda ka mid ah. Meeshii laga dawaynaya bas ayuu fiirinayaa, meel kale inuu ka fiiriya lama ogola. Marka tanna sidii oo kaleeto weeyaan buu leeyahy. Walaa yudiimu nadara min hayri daruuratin, daruura la'aanna araggii ku daa'imi maayo, saa aad u fiirin maayo. Wakada almucallimu, kii baabu tacliim marka la joogo mucallimka wax barayana asna waxa weeye, inamaa yubaaxu lahu, waxaa loo banneeyaa, annadaru, fiiro, alladii kii yuxtaaju ilayhi, loo baahan yahay, meesha loo baahan yahay fiiradeedii unbaa loo bannaynaya, meel kale looma bannaynayo. Wayaxrumu calayhim, dadka aan soo sheegnoo dhan waxaa ka xaaraama, kullihim, dhammaantood, Fii kulli alaxwaali, xaaladaha dhammaantood waxaa ka xaaraam ah annadaru bishahwatin, shahwo inay ku eegaan oy ku fiiriyaan. Walaa yakhtasu, kumana gooni aha, haadaa midkan bilamradi, wiilkan aan garka iyo shaarubaha u soo bixin keliya gooni kuma ahee, bal yaxrumu, waxaa xaaraama, wuxuu ka xaaraama calaa kulli mukallafin, axad kasta oo qaangaar ah, mukallafka qofka qaangaarkaa weeye. Yaxrumu waxaa xaaraama calaa kulli mukallafin, qof kastoo qaangaar ah waxaa ka xaaraama annadaru, fiiro, bishahwati, shahwo inuu ku eego, ilaa kulli axadin, qof walba kulligii, ciddaa doonta ha noqotee, rajulan kaana, nin noqoya qofka aad shahwada ku fiirinayso, aw imra'atan, haween noqotayaaba, xaaraamay qof kastoo mukallafa ku tahay inuusan eegin baa la rabaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Maxraman, maxram kaanat ahaataya almar'atu, haweeneyda la fiirinayahay haween maxramkiisa ahaataya, ow hayraha, ama ajnabiyad ahaatayaaba, farqi kale mala wey. Maxram waxaa la yidhaahdaa dadka uusan nikaaxa kuu qabanaynin, hooyada, gabadhaada, yacni maaragtay eeddada, habaryarta iyo wixii lamida, ayeeyada, ayeeyooyinka, dadkaasoo idil ayaa walaasha, dadkaasoo dhan baa waxay yihiin maxaarim la yidhaha. Ayaga laftooda inay shahwo ku fiiriso waa xaaraam uu leeyahay wey. Ama maxram ha noqdo ama maaragtay yaysan noqonin, ajnabi ha kaa noqdeene, bishahwatin inaad ku fiiriso waa xaaraam. Ila zawjata, haweentaada ayaad shahwo ku fiirin kartaa, iyo walmamluukata, addoonta markaa adiga gacantaada ku jirto ood milkisay, allatii taasoo yamliku ou hananayo alistimtaaca, ku raaxaysi, biha, iyaga lagu raaxaysto, haweentii iyo maaragtay addoontiisii oo ku raaxaysanayo, labadaas unbaa loo ogol yahay. Badanaaba hadda amradka laga sheekaynayana waxay u badnaayeen dadka mamluukiinta ahee addoommada ahaa ee markaa la lahaa ayay u badnaayeen. Islaamkana iyo diinteennana waad ogtihiinoo ma qabto is-addoonsiga, ayadaaba la dirirto, waa been iyo iftiraa wey. Diinteenna markii Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed u soo dhiibayay, waxaa laisku addoonsan jiray midabka, waxaa laisku addoonsan jiray yacni qabiilka, waxaa laisku addoonsan jiray dagaalka, waxaa laisku addoonsan jiray daynta, masaa'il badanaa laisku addoonsan jiray. Waxaasoo dhan yacni diinkeenna way joojisay. Hal mid basaa laga soo reebay. Halka mid waa midkee? Waa dagaalka, waa jihaad fii sabiili illahi markaa ku jirto. Sidaasaa marka iyadana waxaa loogu jideeyey oo in yacni lagu addoonsado loogu jideeyey muslimiinta. Gaalada hadday muslimiintii dad ka qafaashaan way addoonsan jireen. Haddii la yidhahdo gaaladii mushrikiintii haddii dad laga soo qafaasho yaan la addoonsanin, muslimka keliyana ha la addoonsado, mantiq ma noqonayso. Maadaama muslimkii la addoonsado, sida muslimiinta loo xanuujiyey in ayaguna xanuunka u dareemaan baa la rabaa. Taas keliya halkii dariiqi laftiisii oo islaamku ku soo galay addoonsiga ayaa albaabo badan loo furay, oo waxaa la yidhi qofkii addoon xureeya intaasuu ajar uu leeyahay, qofkii dhaarto addoon ha xureeyo, qofkii haweentiisii dihaara ha xureeyo, qofkii qatli dilo oo maaragtay bikayri camdin khata ku dila addoon ha xureeyo. Siday ay taana ku baabi'i lahayd ayay diinkeennu ka shaqeeyey oo addoonsigaa ayaa la ilaalinaya. Marka waagaas dadkii dagaalka lagu soo qabto ee dumarka ah mamluuk baa la dhihi jiray. Ninkaas inta kafaaladiisa isagaa loo dhiibaa, mas-uuliyaddeeduu leeyahay, addoontiisii bay ahayd. Markuu rabana waa xuran jiray, ajaru maarata isagoo raadsanaya weeyaan. Xataa qaala asxaabuna, ilaa ay yidhaahdeen asxaabuna, Imaamu Shaafici leeyahay, dadkayga asxaabteenni oo shaaficiyadii iyo culummadii shaaficda ahayd, yaxrumu waxaa xaaraama annadaru, eegid, bishahwati, shahwo lagu eego, ilaa maxaarimihi ayaa ka xaaraama. Yaxrumu waxaa xaaraam ka ah qofkii mukallafka ahaa annadaru, fiiro oo fiiriyo, bishahwati, shahwana oo ku eego, ilaa maxaarimihi, dadka aan nikaaxa u qabanaynin oo maxramkiisiya inuu ku eego, ka bintihi, gabadha uu dhalay oo kale, iyo wa ummihi, hooyadii oo kale inuu shahwo ku fiiriyaa waa muxaram ayadana weeyaan. Wallahu aclam. Laakiin fiiradooda ayaga u bannaan tahay shahwo inaad ku fiiriso, laakiin waa muxaram weeyaan. Wallahu aclam. Wa cala alxaadiriina, kuwa joogo majlis alqiraa'ati, makaanka meesha wax lagu akhrinayaa dadka fadhiyaahi oo xaadiriinta ihi, idaa ra'ow, hadday arkaan, shay-an, shay hadday arkaan oo min haadihi almunkaraati, munkaraadkan aan soo sheegnay ka mid ah, oo qosolkii iyo buuqii iyo cabadkii gacmaha lagu ciyaarayey iyo fiiradii wax Ilaahay uu kaa xarimayood eegto, arrimahaas hadduu arkaahi la soo sheegay iyo wakhayriha, waxaan ayada ahaynba, waxaa dushooda oo dul saaran oo laga doonaya an yanhuu canhu, inay reebaan oy ka joojiyaan, calaa xasabi alimkaani, calaa qadri alimkaan, calaa qadri ataaqa.
Awooddeeda hadba inta ay tahay inay ku reebaan. Oo maxay ku reebayaan? Bilyaddi, gacan inay ku reebaan. Yaa gacanta ku reebaya? Liman qadara, qofka awoodo. Madax baa tahay, waalid baa tahay, mucallim baa tahay, yad baad ku reebi kartaa markaasoo kale weeye. Aw bilisaani, ama carabkuu ku reebaya. Liman cajaza can ilyaddi, qofka gacan ka cajiza inuu ku reebo, waqadara awoodo ama waqadira awoodo cala lisaani, carabka laakiin awoodi karo, kaasaa bilisaani ku reebay. Wailaa hadduusan carabka xataa awoodi karaynin, falyunkir, ha inkiro. Oo haddii aad reebto naftaadaaba lagu dilaya, carabka haddaa ka hadasho adaaba naftaadii khatar gelaysa. Falyunkir, ha inkiro, biqalbihi, qalbigiisa arrintaa ha ka naco, oo maaragtay maadaama uu awood u waayey inuu carabkii iyo gacantiiba ku zuuriyo munkarkaasi, ha ka naco qalbigiisa. Wallahu aclam wey. Marka meeshan wuxuu ishaarayaa xadiidkii yani maaragtay imaam Muslim fii saxiixi oo ku warinayay, xadiid Abi Saciid Alkhudri oo yuu ishaarayaa shiikha, oo ahaa nebigu uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Qofkii munkar arkaayi gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodi karaynin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodi karaynin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, taasaana ah adcafu liimaan, waa iyada weeyaan. Marka xadiidkaas qaacido aad u weyn oo qiimo badan ayuu ka hadlaa. Haddii aadan adiga wilaaya lahayn, macnawiya iyo maadiya midna aadan qofkan ku lahayn, gacan kuma reebi kartid weeyaan, gacan kuma reebi kartid. Walidaalika maanta waxaad arkaysaan dad aanan munkarka inay awood gacan ku zuuliyaan aanan awood u lahayn, xaq u lahayn, baa durbadiiba inta kacaan bay maaragtay alkhuruuj cala alxukaam ay samaynayaan. Markaasay muslimiintu waxay u soo jiidaan weylaad iyo dhibaatooyin tiro badan ayay u keenaan, ayagoonan awood ay wax ku zuulin karaan aanan lahayn weeyaan. Faslun fii xukmi qiraa'ati alqur'aani bigayri alcarabiya. Wuxuu u fasal yahay fii xukmi qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii, bigayri alcarabiyati, carabi waxaan ahayn ma lagu akhrin karaa? Luqada cajamiga ah qur'aanka ma lagu akhriyi karaa? Laa tajuusu, ma bannaana, qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii, bilcajamiyati, luqada cajamiga lagu akhriya. Cajami waxa waa wixii hayr alcarab oo dhan, waxaan carabi ahayna cajami la yidhahda, luqaduu doonaa noqdo, qur'aanka laguma akhrin karo. Sawaa'un, waxaa eg oo siman, axsana alcarabiyata, yacni mid carabiga garanaya wanaajinaya ahaaya, am lam yuxsinhaa, ama yuusan garanin, yuusan hagaajinine, waa isku mid. Ama carabiga, luqada carabiga qofka ha yaqaana ama yuusan aqoonine, marna inuu qur'aanka carabi waxaan ahayn ku akhriya uma bannaana buu leeyahay, marna ma bannaana. Sawaa'un wa sawaa'un, waxaa eg, kaana fi salaati, qur'aanka markaad cajami ku akhrinayso salaad dhexdeed ahaataya, aw amase fii hayriha, salaadda meelaan ahaynna kuma bannaana. Salaadda dhexdeedii baad cajami ku akhrinaysa qur'aankii beddelkiisii, yacnii luqa cajamiyaad ku akhrisay, luqada Soomaaliga oo kalea ku akhrisay, ama hayr salaa adoon joogina qur'aankii akhrinaysa, markaasaad af Soomaali ka dhigatay, ma bannaano weeyaan, wax kuu bannaan ma aha. Fain qara'a biha fi salaati, hadduu salaadda ku akhriyo cajamigii waay, qur'aankiibuu cajami inta ka dhigay oo salaad ku tukanaya, faatixadiibu wuxuu leeyahay: "Ilaahay baan ku mahadinaynaa, mahad Ilaaha iska leh, allihii naxariista badnaay," buu leey, waxaan daldalnoo kale ayuu akhrinaya. Saasoo kale hadduu af Soomaali ku yidhaahdo, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisu ansixi mayso, kama ansixo salaadaasi wey. Haada midkani madhabunaa, waa madhabkeeni shawaaficdii, waa madhab Shaafici, wa Maalikun, wa madhabu Maalikin, wa madhabu Maalikin, Imaamu Maalik madhabkiisii weeye, wa Axmed, wa madhabu Axmeda, Imaam Axmed madhabkiisii weeye, wa Daawuuda, yani maaragtay Daawuud ibn Cali ibn Khalaf Aldaahiri Albaqdaadi, yani madhabka daahiriyada sheikha loo nisbeeyo weeyaan, alladii yunsabu ilayhi almadhab aldaahiri, Daawuud Aldaahiri baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa culammadii 270kii hijrada nebiga dhintay buu ahaa weeyaan. Wa Abu Bakr ibn Lmundir, intaba madhabkoodii way ku tageen. Abu Bakr ibn Mundir waa isna tarjamadiisa aan ka soo hadalnay. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa baa wuxuu yidhi raximah llahu, Allah u naxariistee, yajuusu dalika, cajami waa lagu akhrin karaa qur'aankii buu leeyahy, waa lagu akhrin karaa buu leeyahy. Wa tasixu bihi salaatu, salaadana way ku ansaxaysaa haddii aad salaadda cajami ku akhriso, waa kuugu ansixi buu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa, la soo guuriyaa Abu Xaniifa inuu ka laabtay madhabkaas, inuu ka soo noqday oo aanan cajami lagu akhrin karin qur'aanka, laa fi salaati walaa fii hayriha, ama salaad ha lagu jira ama yaa lagu jirine, madhabka inuu ka soo noqday ayay culammada soo guuriyaan, sida maalan uu ku soo guurinayo alimaamu Almarghinaani Alxanafi raximah llahu tacala kitaab Alhidaaya uu ku soo guurinayo weeyaan.
Wa qaala Abu Yuusuf, Abu Yuusuf sheekha la yidhaahda, iyo wa Muxamedun, Muxamed ibn Xasan, Moxamed ibn Xasan Ashaybaani, labadoodaasi waxay yidhaahdeen yajuusu dalika, cajamigii in lagu akhriyaahi way bannaan tahay, laakiin yay u bannaan tahay? Dadkao dhan ma aha. Liman lam yuxsin alcarabiya, qofka aanan carabiga garanaynin waa ku akhrin karaa bay leeyihin. Walaa yajuusu, ma bannaana, liman yuxsinuhaa, qofka laakiin carabiga yaqaana, hagaajina luqadii garanayo oo qur'aankii carabi ku akhrin karo, uma bannaana bay leeyihin. Saasay tafsiilkaasay gelinayaan. Abu Yuusuf waxaa la yidhaahdaa yacni Yacquub ibn Ibraahim Alansaari, waa ardayga Abu Xaniifa, ardaydiisii buu ka mid ahaa. Waxa weeye waa nin imaam ah oo mujtahida oo faqiih oo muxadita, loona yaqaano qaadi alqudaat baa la yidhaahdaa. Wuxuuna dhintay 182kii hijrada nebiga markay ahayd buu dhintay. Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani isagana waa faqiih, waana muxadith, waa lugawi, yacni imaam Abu Xaniifa ardadiisuuna ka mid ahaa. Weliba ninka madhabkiisii aad u faafiyey buu ahaa, wuxuuna caan ku yahay faqiihu lciraaq baa la yidhaahdaa ayuu caan ku yahay. Isagana boqol iyo wuxuu dhintay 89kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay. Waxaa la yidhahdaa saaxiba Abi Xaniifa la yidhahdaa, saaxiba Abi Xaniifa ayaa labadoodan loo yaqaanaa weeyaan. Marka tafsiilay sameeyeen, waxay yidhaahdeen qofkii aan carabiga aqoonin oo qur'aankii faatixadii aanan carabi ku akhriyi karaynin, salaaddii waa laga rabaaye cajami ha ku akhriyo, saasoo kale bay leeyihin. Laakiin haddababa faatixadii carabiga ku akhrin karo, laa yajuusu lahu bay leeyihin, uma bannaana. Marka hadalka tafsiir bay geliyeen weeyaan. Faslun fii xukmi qiraa'ati alqur'aani bilqiraa'aati almutawaatirati waashaada. Wuxuu u fasal yahay fii xukmi qiraa'ati alqur'aani, qur'aankii akhrintiisa la akhriyo xukumkeedii, bilqiraa'aati, qiraa'ooyinkii lagu akhriyo, qiraa'aadkii almutawaatirati, mutawaatirka ahaa ee la wada yaqiinay, iyo washaadati, qiraa'adii shaadka ahayd in qur'aanka lagu akhriyo xukumkeedu muxuu yahay? Wuxuu yidhi musanifka marka raximah allahu tacaala: watajuusu, waxaa bannaan, qiraa'atu alqur'aani, qur'aankii akhrintiisa, bilqiraa'aati asabci, toddobadii qiraa'a lagu akhriyo, toddobadii qiraa'o almujmaci calayha, lagu kulmay ee ummadda isku waafaqeen, yacni mujmaca ahaydee aanan khilaaf ka taagnayn in lagu akhriyaa way bannaan tahay. Walaa tajuusu, mana bannaana, bikayri sabci, toddobadaa waxaan ahayn in lagu akhriyo qur'aankii ma bannaana. Walaa biriwaayaati ashaadati, riwaayooyinkii shaadka ahaa in lagu akhriyana ma bannaana, riwaayaadkii shaadka ahaayo almanquulati, laga soo guuriyey, can ilquraa'i sabcati, toddobadii quraa'da ahaa laga soo guuriyey, ayadana in la akhriyaahi ma bannaano qur'aankii lagu akhriyo. Imaamu Nawawi wuxuu ku tegey, isagu uu qabaa toddobada qiraa'a keliya inay mutawaatir yihiin. Toddobada quraa'da la yaqaano waad garanaysaan, waxaa ka mida Ibnu Caamir, waxaa ka mida Caasim, waxaa ka mida Ibnu Kathiir, waxaa ka mida Abu Camar, waxaa ka mida Naafic, waxaa ka mida Xamza iyo Kisaa'i. Toddobada mashhuurka ah oo la yidhaahdo Imaamu Nawawi uu ka hadlay waa toddobadaas weeyaan, quraa'da ah wey. Toddobadaas ayuu yidhi, wixii ka soo haray shaad buu u yaqaanaa. Marka laakiin sida maaragtay raajaxa ah oo ummadduna ay ku kulantay lafteeda, ummadduna ay wada aqbashay, qiraa'aadka mutawaatirka ahi waa alqiraa'aat alcashara, 10ka qiraa'a weeyaan. Toddobadii hadda aan soo sheegnay waxaa lagu darayaa yacni riwaayada Abu Jacfar Almadani oo kan koobaada saddexdii ka mid ah, oo kan maaragtay sideedaad ku noqonayo, toddobadii sideed ku noqonayo, kan sagaalaad oo ahaa Yacquub Alxadrami, kan 10aad oo ahaa Khalaf Albazaaz. Yacni intooda 10kaas ayaa quraa'da la yidhaahdaa. 10kaasna qiraa'aadka mutawaatirka ayay ka mid yihiin, sida ay culummada in badan ay maaragtay soo naqliyeen, ummaddana ay aqbaleen oo talaqat ilummatu yacni bilqabuuli calaa mari duhuur ay wada aqbaleen ayuu tusayaa, sida kutubta maaragtay qiraa'aadka ka hadlayso, maaragtay Xirzu Alamaani wa Wajh Tahaani oo kaleeto, Addurat Almudiya fi alqiraa'aat althalath almardiya oo iska leeyahay maaragtay alimaam Aljazari, Annashru fi alqiraa'aat alcashara oo Imaam Aljazari laftiisa uu leeyahay. Sida ay ku suganba waxa weeye qiraa'aadkaasi waa qiraa'aat mutawaatira wey, 10kaas weeyaan ee toddobada keliya ma aha weeyaan. Wasayaati, waxaa imaan doona, fi lbaabi asaabici, baabka toddobaad, hadda kii lixaad baan ku jirnaa.
Baabka toddobaad waxaa noogu imaan doona in sha Allahu tacaala, markuu Ilaahay ogolaado, bayaanu itifaaqi alfuqahaa'i, fuqahadii itifaaqoodii ay iswaafaqeen caddaynteedii la caddeeyo. Maxay isku waafaqeen? Istitaabati man, qof in towba la weydiiyo, aqra'a akhrisiiyey, dadkii u akhriyey, bishawaadi, qiraa'aadka shaadka ahee tobankaa ka baxsan ayaa loo jeedaa, qofka dadka baro u akhriyo, ow amase qara'a biha, ama ayada akhriyo, qiraa'aadka shaadka ahee tobankaa ka baxsan qofkii akhriyo in towba la weydiiyo, la yidhahdo ka towba keen in la yidhaahdo. Baabkaasoo noogu keeni doonaa. Wuxuu ishaarayaa aharka nin la yidhaahdo, yacni Ibnu Shambuud, nin la yidhaahdo Almuqri, oo quraa'dii waaweyneed ka mid ahaa, ayaa waxaa la yidhaahdaa magaciisa Moxamed ibnu Axmed ibnu Ayuub ibnu Salt ibnu Shambuud baa la yidhaahdaa. Sheikhaas ayaa waxaa la yidhaahdaa qiraa'aadka shaadka markuu akhriyey ayuu dad baray oo ku dul akhriyey, markaasuu qiraa'aadkii shaadka ahaabaa lagu ceebeeyey oo lagu qabtay ilaa la tacsiiro, waa la casaaray. Baabkaasaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Qaala asxaabunaa, waxay yidhaahdeen asxaabu Shaafici waxay yidhahdeen, iyo wahayruhum, ayma kaloon shawaaficdii ahaynba, waxay yidhaahdeen: low qara'a, haddii uu akhriyo, bishawaadi, qiraa'aadka shaadka hadduu ku akhriyo, fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku akhriyo, batala salaatuhu, salaadiisa waa ay buraysaa. Qira'a shaada haddaad salaadda ku akhriso waa buraysaa. In kaana caaliman, haddii uu yahay mid wax garanayo oo cilmi u leeyahay inay qiraa'adan shaad tahay, qof garanaya haddii uu yahay, ayadoo shaad aan u qasday qur'aanka ku akhriyey, waxa way salaadiisu ansixi maysa buuri. Wain kaana jaahilan, haddii laakiin uu jaahil yahay, uusan qiraa'adan inay shaad tahay uusan garanaynin, lam tabtul, salaadiisi buri mayso, walam tuxsab lahu, loona xisaabin maayo, tilka alqiraa'atu, qiraa'adaasna xisaabta loogu dari maayo, waxbuu akhriya la odhan maayo buu leeyahy. Waqad naqala alimaam Abu Cumar, Abu Cumar sheekh imaamka la yidhaahdo kunyadiisa Ibn Cabdilbari loo yaqaano, alxaafidu ee xaafidka ahaa, wuxuu soo naqliyey oo soo guuriyey ijmaaca almuslimiina, ijmaaca almuslimiina buu soo guuriyey, muslimiinta inay ku kulmeen, ay ku kulmeen, isku waafaqeen calaa annahu ana alamra washaniye laa tajuusu, inaysan bannaanayn, alqiraa'atu bishaadi, qiraa'ada shaadka ee tobankaa ka baxsan akhrinteeda la akhriyaa marna inaysan bannaanayn ayaa ijmaaca buu leeyahy. Wa annahu sidoo kale ana alamra washaniye laa yusallaa, inaanan lagu daba tukanaynin, khalfa man qara'a biha, qofka qiraa'ada shaadka akhriyo, qiraa'ada shabaadka ee tobankaa ka baxsan qofkii akhriyana inaan lagu daba tukanaynin. Abu Cumar ibn Cabdilbar waxaa la yidhahdaa, Abu Cumar waa kunyadiisa, magaciisana Yuusuf ibn Cabdillaahi Namari baa la yidhaahdaa. Wuxuu macruuf ku yahay Ibn Cabdilbari buu macruuf ku yahay. Waa imaam, waa faqiih, waa muxadith maaliki weeyaan, waa mu'arikh alandalusi inuu asalkiisu ahaa. 463kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu sheikhaas geeriyooday weeyaan. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen: man qara'a, qofkii akhriyo, bishaadi, riwaayada shaadka qofkii akhriyo, in kaana jaahilan bihi, qiraa'adaas mid ka jaahila haddii uu yahay, yacni uu jaahil ka yahay, ow bitaxriimihi, akhrintiisa in la akhriyo ou ka jaahil yahay, uusan garanaynin inay shaad tahayna ma garanaayo, ama inay xaaraam tahay midna ma garanayo, mar hadduu sidaasoo kale qofka qiraa'a shaada ou akhriyo, curifa dalika, waa la baraya, waa la ogeysiina, waxaa leey qiraa'adan qiraa'a shaada wey, laa tajuusu alqiraa'atu, bal waa xaaraam inaad akhrisiin wey, waa loo sheegi. Fain caada, hadduu ku laabto mar labaad akhriyana, ilayhi, qiraa'adii shaadka u noqdo, ow amase kaana uu ahaa caaliman, mid cilmi u leh, bihi, qiraa'ada shaadka ah akhrinteeda ou cilmi u lahaa, haddii uu akhriyo, cusira, waa la tacsiiraa, waa la casaara, waa la ganaaxi wey. Tacsiiran baa lagu ganaaxi oo baliiqin, xeel dheer, mid adag ayaa lagu ganaaxaya, yacni waa la casaaraya, casaare adag baa lagu tacsiirinaya, ilaa an yantahiya, ilaa uu ka joogsado, can dalika, arrinta qiraa'ada shaadku akhrinteeda uu ka istaago. Wayajibu, waxaa waajiba, calaa kulli mutamakinin, mid kasta oo makansaday oo awood u leh wey, min alinkaari calayhi, inuu qofka qiraa'ada shaadka akhrinayo ku inkiro, ku diido, qof kastoo awood u leh, wa mancihi, iyo reebistiisa uu ka reebo qofka yacni maaragtay awoodda u leh, waxaa dushiisa ku waajib ah alinkaaru, ay alinkaaru calayhi, inuu inkiro oo ku inkiro arrintan qiraa'adan shaadka ah, iyo walmancu, inuu ka joojiyo ayaa waajib ku noqonaysa weeyaan. Yacni qofkii awood u leh, ilmahaagii baad aragtay awoodda aad u lahayd ood ka reebi karto.
Madax baa tahay, dadkii racyadaadii waad ka reebi kartaa. Mucallim baa tahay, ardaydaadii. Waxa weeye qofka suuragal u tahay waa inuu ku inkiraa uu ka joojiya baa la rabaa buu leeyahay. Faslun fii xukmi alintiqaali min qiraa'atin ilaa ukhra. Waxay u fasal yahay fasalkan xukmu lintiqaali, ka guuris laga guuro, min qiraa'atin, qiraa'a baa laga tegaya, ilaa qiraa'atin, qiraa'o kalead aadaysaa. Yacni quraa'dii soo 10 qiraa'a ma ahayn, mid baad ka tegi, mid kalead aadaysaa. Muxuu xukumkeedu yahay? Qur-aankii baad akhrinaysaa, markaasa qiraa'adii Abu Camar adoo akhrinayo ayaa qiraa'adii maxartay waxaad aadaysaa Caasim oo kale u wareegaysaa durbadiiba. Taasoo kale maxay xukumkeedu yahay? Ida ibtada'a, wuxuu leeyahy musanifka raximahullah, haddii uu bilaabo biqiraa'ati axad alquraa'i, quraa'da qur'aanka akhriya 10-ka ah midkood qiraa'adiisii haddii uu bilaabo, fayanbagii waxaa habboon anlaa yazaala cala alqiraa'ati biha, qiraa'adaas imaamkaa leeyahay laasimideedii inuu laasimo uusan ka zuulin oo ayada uu qiraa'adaa wado ayaa habboon buu leeyahay, sidaasaa wanaagsan. Maadaama alkalaamu, marba haddii hadalkii uu yahay murtabitan, mid isku xiran uu yahay, qiraa'adii hadalkii socday uu isku xiran yahay, waxaa la rabaa inuusan qiraa'o kale soo dhexgelinin. Faida inqadaa, haddii uu dhammaado marka irtibaatuhu, hadalkii, irtibaatu alkalaami bacduhu bibacdin wey, hadalkii qaarkii qaarka kale uu ku xiran yahay hadday dhammaato oo hadalkii intuu go'ay hadal kale bilaabanaya, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay an yaqra'a, inuu akhriyo, biqiraa'ati aakhara, mid kale oo quraa'dii ka mid ah, min asabcati, yani min alquraa'i iska dhe, min asabcati, sheekhu sidaas walba aaminsanaayay, quraa'dii ka mid ah qiraa'adiisii inuu markaas uu akhriyo waa ay leedahay. Marba haddii qiraa'adii dhammaato uu akhriyi karaa. Walwlaa, midda owlanimo badanoo haboonaanshaha badani, dawaamuhu, daa'imidiisii weeye, cala aluulaa, midii horraysay oo ku bilowday inuu daa'imo, fii hada almajlisi, majliska dhexdiisa qiraa'adii uu ku bilaabay inuu wato, qiraa'adaasuu ku dhammaynay. Marka kabacdi hadduu rabo qiraa'o kale majlis kale markuu joogo ha ku akhristo weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam cala nabiyina Maxamed wa ali saxbi waslm.